Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan aanu jecel lahay caafimaadkooda, kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalku wuxuu nagaga imanayaa sociology-ga. Waxaanaynu kusoo qaadanaynaa shanta sida deg degaa lagu soo ceshado xaaskaagu marka ay kaa tagto, ay kaa dudo, ay kaa cadhooto. Waa xaaska aad guriga wada joogtaan, aad wada nooshihiin, aad ka jeceshahay qalbiga, isla markaana nolosha kula daadihinaysaa. Marka ay kaa tagto, shan lagu soo celiyo ayaynu muuqaalka kaga boganaynaa, insha Allah. Haddaba shantan haddii ay siday tahay aada u fuliso, waxaa runtii maragmadoona inaad ku guulaysanayso xaaskaaga inaad dub qalbigeeda aada u dhaydo ood soo celiso. Carab iyo labadiisa daab baan isku dhicin. Lamaanaha guriga wada joogaa way isku dhici karaan anytime, laakiin dhibaatooyinka waaweyn ee runtii dhaca ee weliba baryahan inagu soo badanaya, marka ay lamaanuhu kala tagaan ee marka ay kala cadhoodaan ee ay muddo kale indhadadbaan, dad baa ka dhex shaqeeya. Kadibna si deg dega ayuunbaa waraaqaha loo kala qaataa oo qoyskaasi uu markiiba lagu suuliyaa magaciisa iyo jiritaankiisa. Haddaba insha Allah ninka waxaa looga baahan yahay, lamaanuhu waxay u baahan yihiin sidoodaba counseling ama dhakhaatiir qoys ayaa jirta oo kala taliya arrimaha qoyska. Laakiin sida bulshadeenu inta badan ay ka qayb qaataan kala dirista iyo sii kala fogeynta lamaanuhu markaa yaro kala cadhoodaan, wax saxsan maaha, waana mid aynu runtii uga digayna bulshada aynu jecelnay. Qodobka koowaad baynu dabcan si toosa ugu soo dhowaanaynaa ee waxaad samaynaysaa waa give a leisure time with a silent. Qodobkan ayaad insha Allah isticmaali doontaa. Xaaskaagu marka ay sidaa shandadaha u qaadato ee guriga ay ka baxdo ee ay ka tabaabushooto, waad try garayn kartaa inaad xilligaa aada la hadasho, laakiin mar haddii afku idinka duulay ama aad shay isku qabateen oo aad kala cadhooteen oo markaa ay carartay oo guriga ay ka tagtay oo ay ka qaadanayso guriga shandadaha ama ay ka tabaabushaysanayso, ha is hortaagin, ha isku dayin inaad xal degdega aad gaadho. Quick solution is not last forever. Xalka degdega ee aad ku cararaysaa ma noqonayo mid aad u rayso, mana noqonayo xalka kama dambaysta. Xilligaa haweeneydani dareenkeedii iyo markaa shucuurteediiba way kacday, way cadhaysantay. Uddaa xilligaa waxaad siisaa free time, leisure time baad siinaysaa xilligaa. Waxaad xilli ay ku tagto oo markaa meesha ay doonaysa ay kusoo nafisto ama gurigaba ay ku dhex nafisto, xilligaas waad waqti baad siinaysaa with a silent, adiga oo laakiin ka aamusan. Markaad aragto inay cadhootay oo guriga ay ka baxayso ama ay ka tabaabushaysanayso, waad ka aamusaysaa, waktina waad siinaysaa ay ku markaa jidhkeeda iyo qalbigeedu ay iskula shawrto. Xataa haddii ay tegayso oo meelo fog ay tegayso, wakhtigaas ha isku dayin xal deg dega kuu suurageli maaye, ha samaynin. Aamusnaantu waxay ka qayb qaadanaysaa inaad adigu aad shucuurtaadii, haddii aad ninka tay, aad control-sho. Hadal xanaf leh ha ka dabageyni. Awalba cagaada kumaa taagnayna, waa lagaa horeeyaa, meel baad ku cararaysaa, iska sii soco ha odhanin. Ha odhanin meel kalea lagaaga gacan haadinayaa, guriga ka tabaabushaysa, waxaa kaa yaalana qaado oo sidaa aynagu kala kaxee. Shucuurta noocaasa ee cadhadu ay keento, fadlan adigu haddaad nin tahay control. Ilaahay baa ragga waxa uu ku tilmaamay in control-koodu uu markaa ninku uu xallin karo oo uu is control-i karo. Raganimada ugu weyn iyo geesinimada ugu weynna, sida xabiibkeenu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay rasuulkeenu, waxa weeyaan ninku marka uu cadhowdo inuu isqabto oo naftiisa uu ka adkaado oo uu isxoojiyo. Haddaba qodobkaas waa qodobka koowaad ee lagu bilaabaya xalka. Aamusnaanta aad aamustay iyo xilligaa aad siisay waa qeyb ka mida xalkii iyo soo celitaanka xaaskaagii bay qayb ayuu gogol xaadhaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay marka muddada aad ka aamusnaanaysa xaaskaaga, ama gurigii ha joogto ama markaa meel kaleba ha tagtee, markay kaa cadhootay kaa tagto, waa inay ahaataa minimum 2 days or maximum 5 days. Intaas yaanay ka badnaanin. Haddii ay ka badnaato, meesha ay tagto ama dadka ay dhibta la wadaagtay cadhadan, weliba khaasatan waxaynu ka hadlaynaa dudmada. Dudmada waxaa la yidhahdaa haweeneydu markay guriga ay kaba tagto ee cid kale ay u tagto, dadka ay la wadaagtay adu ay u tagtay, haddii aanad ka dabadegin muddo gaadhaysa 2 cisho ugu yaraan ama hal maalin ugu yaraan, ilaa 5 cisho gudahood way duugoobaysaa. Dadkay u tagtayna qaladkaaga ayay aada uga buuxinaysaa, oo waxaa xataa lagu arkayaa qof aan marka horeba jacayl Iyo xaaskiisa dhowrasho uu dhowranaya aanay ku jirin meesha. Qodobka labaad, dabcan aynu kusoo dhawaanay intaanu qodobku inala fogaanin. Qodobka labaad, waxaa lagaaga baahan yahay inaad samayso urgently meeting with a company. Markaa labadaa cisho ay dhammaadaan, kulan deg deg ah oo lama filaana oo bilaa ballana ayaad ku qabanaysaa. Muddadaas aad ka aamusnaydna waxaad raadinaysay meeshii ay joogtay, ciddii ay u tagtay. Gartaada waad sii dhiganaysaa meel wanaagsan. Waxaad samaynaysaa tanaasulaad fara badan oo waxyaabihii ay ku cadhowtay oo dhan inaad uga tanaasulayso. Kadibna kulan baad u yeelanaysaa deg dega. Kulanka deg dega waa qodobka labaad ayaad samaynaysaa, iyadoo laakiin ay cidi kula socoto. With a company, cid baa kula socota. Cidda kula socotaa waxa weeyaan waa saaxiibadaadii ama qof markaa dooda ku wanaagsan oo garnaqa ku wanaagsan. Waxaa dhici kara markaad xaaskaaga kulan lama filaan aad ugu tegayso, ama reerkoodii ay u tagtay, ama meel kale ay tagtay, dadkii ay inta badan u tagtay xumaantaadii iyo dhibtii aad u geysatay bay ka dhaadhicinaysa. Dood adag baa kaa horraysa. Hadduu doono waxaa dhici kara xilliyada qaar inay rag ay u tagtay oo walaalaheeda ay u sheegtay ragga ahaa oo aabaheeda ay u sheegtay, oo haddii la doono ha dhowto marka tagto, cidi waa inay wehel kuu tahay. Wax kastaa dhici kara, waa laguu gacan qaadi karaa xataa, oo waxaa la odhan karaa: "Ma iyada ma aanaan ku siinin inaad marka aad wax ku samayso oo aad ka cadhaysiiso oo aad ka ooyiso? Maxaa kuu geeyey?" Oo waxaaba laga yaabaa hadday doonto kacan inay meesha timaado. Marka waxaa muhiima, haddii aanad ahayn adigu qof stranger ah oo markaa halgamaa weyn, haddaanad ahayn, sumcad badanina aanay kaasii horreynin oo dadkeeda aanad ka warhaynin, oo marka horeba xidhiidhku si fiican aanu ahayn, xidhiidh aada u adag oo rooted haddii aanu ahayn, fadlan cid baad kaxaysanaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa inaad gar naqato. Gartaadna labadii cisho ee aad aamusnayd ama saddexdii cisho ayaa sii kar naqatay, wixii ay ka cadhootayna tanaasulaad baad ka bixisay. Arrintaas ayaad u tegaysaan adiga oo markaa company fiican wata, dad kula doodi kara oo markaa doodyahan aftahana adigoo wata. Hadday xaaladdu isbedeshana, dee dad idin dhexdhexaadin karo oo idinkala qaban kara inay ahaato, oo markaas adigu kolleyba gacmahaaga iyo afkaagu waa laabmayaan, xishood badan baa jira. Haddana wax kasta oo yimaado, markay dadku badan yihiin, dee xal baa loo helayaa. Laakiin laba qof oo hadday ishor fadhiistaan ama meeshii, waxaa dhici karta xilliyada qaar xalku inuu adkaado. Arrintaasuna waa qodobka labaad ee dabcan isaguna kuu xalinaya. Qodobka isaguna saddexaad ee aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan waa to make a target, inaad yeelato cid aad target garayso. Cid aad target garayso, ama saaxiibadeed ha ahaato, ama markaa faamiligeeda ha ahaato, ama dad ay isku dhawaayeen ha ahaato, dad isku kiin yaqiinay oo adigana xidhiidh wacan idinka dhexeeyey, iyadana yaqiinay oo saaxiiba la ahaa oo aad isku wanaagsanaydeen. Dadkaa waa inay target ka dhigataa. Dadkaas ayaad ku horeynaysaa, meesha aad wax ka xalinaysaa oo halkaas ayaad ka xalin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waana runtii meelaha ugu waaweyn ee laga xaliyo, waa meelaha ay kaaga suura gelayaan in xaaskaaga soo celistaankeedii uu kuu fududaado ayay kuu noqon doontaa. Qodobka saddexaad, afraad, labadan qodob ee kale inta badan waa dhays oo qalbigeeda ayaad ku daweynaysaa. Qodobkan waxaa la yidhahdaa waa polite words. Waxaad insha Allah soo qaadanaysaa inaad u isticmaasho haddii intaa xal aad kaga heli weydo, inaad haweeneyda iyo xaaskaaga aad hadallo markaa dabacsan oo ay naxariisi ka muuqato oo ay lexejecla ka muuqato oo duudhiil ka muuqato, tacaadun badan iyo suldhigid fara badani, dawaaduc badani uu ka muuqdo inaad samayso, xasilooni badan inay ka muuqato inaad samayso, jacayl inuu ka muuqdo, hadallo polite ah oo naxariis iyo xurmadi ka muuqato oo maslaxaadi ka muuqato ayaad markaaad kusoo dhawaysanaysaa xaaskaaga, oo taasina waxay ku noqonaysaa xalalka ugu waaweyn ee aad ku xaliso ama aad kusoo xero gashato mar labaad aad kusoo ceshita xaaskaaga. Qodobka ugu dambeeya ee aad kusoo celinaysa xaaskaaga waxa weeyaan waa reward and honor gifts. Qodobkaasuna waa qodobka ugu muhiimsan. Waa inaad marka aad runtii wax u sheegtay inaad markaas aad hadiyada u diyaariso. Hadiyaddaa aad u diyaarinayso waxaad ugu dhiibaysaa ciddii markaa saaxiibadeed ahaa ama markaa ehelkeeda ahaa ee marka horeba aad isku lug furnaydeen, ee marka horeba sheekadu ay idinka dhexaysay, isku akhyaarta aad ahaydeen, isku damciga aad ahaydeen, ee markaa iyada iyo adiga dhexdhexaadka idii noqon karta ayaad ugu dhiibaysaa hadyado qaali, hadyado markaa qalbigeeda aad ku soo jiidanayso, aad doonayso inaad markaa aad ku xaadho. Oo xalkiibaad dee wadaa, waxbaad daweynaysaa, xalbaad adigiibaa nina oo xalkii guriga ayaynu doonaynaa inaynu markaa aynu u nimaadno.
Intaad awoodo ayaa hadduu doono shayga ugu yaray misqaala darantigaaba ha ahaatee shay baad usii xidhaysaa. Oo weliba waxaa kaloo iman kara hadiyadahani waxay noqon karaan qoraal aada u wanaagsan oo cid ugu dhiibto, ama adiguba hadday kuu suuro gelaysa cagahaaga aada ugu geyso, haddii markaa ay suuro gelayso inay kaa qaadato oo markaa ay araggaaga ay weli suuragal tahay. Saddexda shantaa qodob waa shanta qodob ee lagu xaliyo ama dib lagu soo ceshado xaaskaagu xilliga ay kaa tagtay. Intaasaynu muuqaalka kusoo ururinayna. Fadlan la sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshadeena aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad leh ayaan idin rajaynaynaa. Fi amaan illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.